Oo shacbigooda ha badbaadiyaan, oo dalkooda ha badbaadiyaan, oo eheladooda laga soo qaxiyey, beerahooda laga soo qaxiyey, ha ka horeeyaan nimankan khawaarij.
Dagaalka waxaa kaloo la sheegayaa in markaasi uu curyaami karo dagaalada qabiilka ee ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaduna sidoo suurtagal ku noqon kartaa iyadoo degmadii agaarkeeda ay joogaan Al-Shabaab, beelihii halkaas deganaa ay kala qaybsan yihiin. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in muddo sanada laga saaro Al-Shabaab?
Dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Dagaal laba shay ma wajahi karta: doorashada inay gasho, dagaalna inay qaado. Dowladda federaalka ugu weyn, dowladda federaalka hataa aan ogolaanay, aan yeeli karin. Ya madaxweyne Cabdicasiis, dowladda federaalka dhammaan waxaa hoosta lagu wada xaqiiqay in haddii la geli karin doorasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu magaalada Muqdisho kula yeelanayno hogaamiyaha Ahlusunna ee koonfurta Soomaaliya, Sheekh Isaaq Xuseen Mursal Gees Dheere, kana mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalka wejiga labaad ee uu ka dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horreyn soo dhawow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku dhawaaqay dagaal, gaar ahaan wejiga labaad, inuu markaasi deegaanada Koonfur Galbeed kaga xoreynayo Al-Shabaab. Maxaad kala socotaa dagaalkaas? Intuuna ku wajahan yahay oo hadda wejigiisa koowaad uu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo anoo fursadan ka faa'iidaysanayo telefishinkan cusub, maxaa yeelay sida shacbiga Soomaaliyeed aad codkiina iyo dhiiggiina iyo dadnimadiina aad ugu shaqaynaysaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye waajibaadkiina ayay gudateen. Su-aasha kale aad weydiisay markaan hoos u galo, dalka guud ahaan dagaal buu galay, dagaal ku jira. Madaxweyne qaranka difaaca ogtiin difaac jiifa Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis waad arkaysiine, dagaalkii wejiga labaad ayuu ku dhawaaqay si rasmi ah. Ciidamada dhammaan heegana la geliyey, dagaal baa loo istaagay, shacab iyo ciidan intaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho saacado aan dheerayn ama waqti aan dheerayn Koonfur Galbeed degmooyin ka mid ah oo fara badan baa laga qorin doonaa nimanka khawaarijta ah iyo guud ahaan gobolka intaba. Sidaasaan ku wajahnahay haddii Ilaahay inuu qorsheen uu yahay. Dhammaan siyaasiyiin, dowladda inta iyo shacabka dhammaan waa loo wada istaagay. Aniga idinla hadlaya qeybka noqonaya dagaalkaas saacado aan dheerayn inaan gaara rabaa haddii Ilaahay Baydhabo. Marka intaas idin sheego waa rabaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Dad badan ayaa dhaliilsan in waqtigan madaxweynihii Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqo dagaal, maadaama xilli doorasheedkiisii la gaaray, halkii sano maamulada dalka loogu darayna uu qabsaday inuu markaasi deegaanada Koonfur Galbeed kaga xoreeyo. Dad badan ayaa shaki gelinaya marka siday suurtagal ku tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen siduu ugu shaqey karo inuu Shabaab ka saaro deegaanada Koonfur Galbeed iyo inuu markaasi doorasho qabto. Sidee suurtagal ku noqon kartaa marka?
Bini aadamka Ilaahay abuuray, Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay, haddaad janno geysataa waxbay sheegayaan: idaa masahu sharu jazuu'a wa idaa masahu lkhayru manuu'a. Haddii shar asiibtana way Ilaahay kuma shukrinayaan, oo lain shakartum laziidannakum, waa Ilaahay saasuu leeyahay. Haddii shar taabatana way argagaxayaan, haddii khayr dhahgala Ilaahay khayr siina way mamnuucayaan, way manacayaan, way ku joori fulayaan. Dowladda Koonfur Galbeed ciddii ku jisaartay inta kaleba waxaan caddaynaynaa inay dagaal galayso, Koonfur Galbeedna la xoreynayo waqtiyaal aan dheereen haddii Ilaahay misan balweyn aan tiro kooban nimankaan khawaarijta inaan ka xoreyno way naga go'on tahay. Shacab, dowlad, siyaasiyiin, dhammaan culmaaudiin, haweenka dhammaan waa loo wada istaagay. Kadib cid kale wax laga weydiinayo ma jirto. Go'aankaas waa dhamaaday. Kuu dhahay marka Koonfur Galbeed saan waaye, saan waaye, waa dad daciif oo aan ka fikirayno shacbigooda dhibaatana waaye aan ka fikirayn aan dhihi karnaa. Ciddii muwaadin oo maanta shacbigaas guud ahaan dalka inay wax u tarta doonayso, dagaalka qeyb ha ka noqdaan, ha sii socdaan sida aniga baan u socno kale ha u socdaan, oo shacbigooda ha badbaadiyaan, oo dalkooda ha badbaadiyaan, oo eheladooda laga soo qaxiyey, beerahooda laga soo qaxiyey, ha ka horeeyaan nimankan khawaarijta. Intaas rabaa inaan u sheego.
Waayahay, waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, musharaxiin ah, dhaliilo ayay muujinayaan weli. Qabiilada siyaasiyiintaas ay kasoo jeedaan iyo Laftagareen waxaa la sheegay inay aada u kala fog yihiin.
Marka sidee suurtagal ku noqon kartaa Koonfur Galbeed oo aan loo wada dhameen in dagaal ay la gasho Al-Shabaab, sanad gudihiisana doorasho ay ku qabato?
Nasiib darro waaye koox ka soo jeeda mise siyaasiyiin ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda maanta arkayso shacbigooda dowladdu ay dagaal la galaan argagixisadii laga horanayo dalka, inay yidhaahaan arrintaasi ay farageliyaan oo yidhaahaan arrinkaas arrin doorashaan doonaynaa iyo waxa ay ku mamursoodaan suurtagal ma noqonayso. Horeyna waa idinku sheegay, suurtagalna ma aha. Koonfur Galbeed waa la badbaadinayaa, shacbigeedana waa la badbaadinayaa. Wax ka dhexeeyo hadda la isweydiinaya oo dambe oo gadaal loo noqonaya ma jirto.
Waay.
Go'aankaas waa la gaaray.
Dadka isweydiinaya marka in Lafta Gareen doorasho sanad uu ku qaban karo, Shabaabna sanad uu kaga saari karo deegaanada Koonfur Galbeed, maxaad uga jawaabay?
Doorasho ma jirtaan leenahay. Dowladda Koonfur Galbeed uma qorshaysana doorasho. Waxaa u qorshaysan keliya in nimankan laga safeeyo dalka, shacbiga dalkan la badbaadiyo. Sida dowladda Soomaaliyaba ay ku jirto, madaxweynaha qaranka uu furmaha u joogo ayuu furmaha u aadi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo badbaadinayay maamul goboleedkiisii, asiga madaxda uu ku yahay iyo shacbigiisi.
Waay.
Intaas waxay ka dambeeya lagama wareysan aniga wareys hataa kama galayan, waawan kama galayan.
Waay.
Waayo maxaa yaa madax loo yahay? Shacbiga dalka soo maha iyo diinta dhammaan inaan badbaadina ka badbaadino nimankan khawaarijta oo argagixisada oo dhibaatada noogu hayso. Meel kale la fadhiisto maanta, cid kastoo damiir leh meel kale ay fadhiisto ma jirto. Arrinkaas waa naga go'an, cidna gorgortan lagalama galayo.
Waaya. Dagaalka waxaa kaloo la sheegayaa in markaasi uu curyaami karo dagaalada qabiilka ee ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaduna sidoo suurtagal ku noqon kartaa iyadoo degmadii agaarkeeda ay joogaan Al-Shabaab, beelihii halkaas deganaa ay kala qaybsan yihiin, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed weli ay kala qaybsan yihiin, madaxweynihii Koonfur Galbeed muddo sanad ay u harsan tahay. Sidee markaas arrimahaas suurtagal ku noqon karaan dagaaladaas qabiilada iyadoo ay jiraan deegaanadii ku dhowna Shabaab ay joogaan? Sidee suurtagal ku noqon kartaa in muddo sanada laga saaro Al-Shabaab oo aan ognahay in muddo ay ka dagaalamayeen dalka?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego su'aalo badan baa weydiisay Koonfur Galbeed. Waxay weydiisay waa kuu sheegay, dagaalkan kuu sheegay. Koonfur Galbeed Walaweyn waxay kamid tahay degmada Koonfur Galbeed ay kamid qeyb ka tahay.
Haye.
Madaxweynaheedii wuxuu ku dhawaaqay in dagaal la galahay, degmooyinka la xoreynaya qeyb ka tahay. Dagaalkana wuu socdaa, ciidamadoodana waa kumbud, waa diyaarsan yihiin. Qaabka lagu xoreyn lahay, qaabka loo socon lahay, dowladda mar hore wajahday. Intaa kadib inta la aadayo inta la aadaa aniga kale kuma jirno. Targetkeena waxaa weeye Alqaacida ma khawaarijta. Wax kale meel kale noo banaan, meel kale aan u laxna ma jirto. Ha, in la badbaadiyo Koonfur Galbeed shacabkeedii, la badbaadiyo diinta ay si xun dadku u fahansiiyeen oo diin aan ahayn. Hadda diin bismi diini baa la yidhaha, diin magaceeda magaca lagu duminaya arrinkaas. Marka dhammaan culmadii way kacday, wacyigelin bay haayaan, waad arkaysaan. Siyaasiyiinta waa kaa dagaalada ay hogaaminayaan oo furmaha ay jiraan, madaxweyneyaalkii saas oo kale furtuutooda ugu jiro. Haddee nin meelaha ka hadlay oo intaas wax ka baxsan wax saameyn lagu yeelanayo maaha.
Waaya. Qaybihii dambaan soo gaarnay wareysigeena. Waxaan ogeyn maalmahan in qolo mucaarad ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed ay aada u dhaliilayeen madaxweynaha habka uu u maamulayo Koonfur Galbeed. Marka qoladaas madaxweynihi ayay la kulmeen, heshiisyaa la gaaray. Maxaan kala soconaa heshiisyadaas?
Adeer, horena waan kugu sheegay heshiisyada wax walba waxbaa ka sii daran. Mar haddii shaksi siyaasi ah danihiisa khaaska raadinayo iyo danta shacbiga, danta shacbiga dowladda ay qaadanaysaa. Danta shacbiga la qaatay in la badbaadiyo, diinta in la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo la qaatay. Aayad quraan meel lagu qoray ma aha. Haddii dhibaato weyn timaado, masiibo ay imaado, masiibadaa la horumarinaya. Dowladdu dagaal bay ku jirta. Dagaal laba shay ma wajihi karto: doorashada inay gasho, dagaalna inay qaado. Dowladda federaalka ugu weyn, dowladda federaalka hataa aan ogolaanay, aan yeeli karin. Ya madaxweyne Cabdicasiis, dowladda federaalka dhammaan waxaa hoosta lagu wada xaqiiqay in haddii la geli karin doorasho, doorashadan ay noqonayso sidii Shabaab loogu horan lahaa dalka. Intaas keliya lagu wajahan ana khuseys aniga khaas ahaan reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, intaas ana ku jirnaa. Wax kalena arkayno uusan aan hadda aan target noo ah kala ma jirto.
Qorshayaasha ugu waaweyn ee dagaalka marka Degmooyinka ugu dhow ay ku wajahan yihiin waa degmadee?
Dagaalku wuu bilowday, mar uu bilowday, mar hore beryahan dagaalka wuu soconayay. Habuur, Hadur, Waajid, Bardaar, Diinsoor, Ufuro, Qansaxdheere, dhammaan dagaalka waa bilaabay sabti waay. Marka khawaarijta waxaan rabnaa xilli dhow haddii Ilaahay yidhaaho in Koonfur Galbeed niman khawaarij ee laga waayin doono taa Ilahay ka rajeynaya insha Allah. Dowladda Koonfur Galbeedna iyo shacbigeeda dhammaan guul baan rajeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.